Kalabkan waa loo baahan soo kaa ya. Wala. Tan miyaad u baahan tahay shidaan? Laakiin waa tagay tanaan sheegaya soo baana iftiinka haa bas haye haye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، بإذن الله عز وجل galabta waxaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala dowro yaroo kooban oo ku saabsan mushkilaat الشباب wa turuqu mucaalajatiha fi dawi alkitaabi wasunna. Waxaa weeye mashaakisha dhallinyarta inaga haysta iyo qaabkii aan u daweyn lahayn ama aan u xallin lahayn mushkilaadkaas. Waana mushkilo caalamka oo idil ka jirta runtii, innaga keliya un gaar naguma ahee, meel aysan mushkiladaasi ka jirin ma jirto. Waana mushkilado ama mashaakil fara badan oo waxa weeye waajahaysa dhallinyartii ama da'yartii, oo dowladaha iyo mu'asasaadka xukuumiga iyo kuwaan xukuumiga ahayn iyo ducaaduba ay isku dayaan in ay xalliyaan mushkiladahaas oy daweeyaan. Marka insha Allahu tacaala taasay dowladeennu daaran tahay sida ku cad waraaqaha lidiin qaybiyey. Waan ognahay walaalayaal dhallinyarta qiimaha ay bulshada ku leeyihiin dhexdeeda. Waxaa weeye waa mustaqbalka ummadda ay ku hirinaysa weeye. Waa dadkii waxa weeye ummadda hagi lahaa ee la rabay berri inay hoggaanka ummadda u qabtaan. Waa rijaalulghad. Hadday hagaagaan ummaddu way hagaagaysaa, haddii ay xumaadaanna ummaddii hoggaankii ayaa ka xumaanaya. Nacam, odayaasha ayaa ka waaye aragsan oo xagga khibradda iyo waaye aragnimada kaga horreeya dhallinyarta, laakiin awoodda iyo daaqada ku jirta dhallinyarta male odayaashu. Sidaa darteed mujtamac kasta wuxuu ku hormaraa cududda dhallinyarteeda. Markii aad fiiriso siyar alambiyaa, ambiyada calayhim asalaatu wasalaam siiradooda oo Qur-aanka inooga qiseeyey, sunnada in badan aan ku aragnay, waxaa weeye inta badan atbaacdoodu waa dhallinyar weeye. Dhallinyartaa inta badan raacda. Odayaashu inta badan waxaa weeye kuma degdegaan raacitaanka ambiyada, kuma degdegaan. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa caamatuhum waxay ahaayeen badankood dhallinyar ahaayeen, odayaashu way ku yaraayeen. Waana raggii diinka u soo halgamay ee waxa weye diinkeena soo gaadhsiiyey ragga dhallinyarta ah. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu tacaala canhu, ninka caalimka ee jaliilka ah ee saxaabiga fadliga badan ee mufasirka Qur-aanka ahaa ee xabru lummati wa tarjumaan lqur'aan lagu tilmaamay, markuu nabiga alayhi salaam uu wafaaday da'diisu waxay ahayd 13 jir. Cabdullaahi bni Cumar asna wuxuu qaan gaadhay uun ghaswat lkhandaq ayuu qaan gaadhay. Cabdullahi bni Camr Alcaas, Mucaad bni Jabal, Zayd bn Thaabit, kulli dhammaan dhalinyar ahaayeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa asxaab ulkahf oo Ilahay qisadooda Qur-aanka inoogu qiseeyey, dhalinyar bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhalinyar Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo hanuun uu siiye weeye. Qowmkoodii bay ka fogaadeen waxay ku jireen oo shirki iyo waxa weeye munkaraad ah iyo waxa weye Ilaahay keyrkii cibaadadii loo sarfiyo ah. Waxayna muujiyeen habaat iyo sabir. Ilahayna subxaanahu wa tacaala dikrigooda wuxuu ku waariyey Qur-aan kariimka ah. Dhallinyarta haddii laga helo in ay ku sugnaadaan waxa weeye hadiga mustaqiimka ah, oo ay toosnaadaan oo ay ka fogaadaan waxa weye inxiraafaadka dhalinyarta inta badan ku dhacda, waxa weeyaan fadli badan iyo qiimo badan ba Ilahi subxaana wa tacala agtiisa ka yeelanayaan. Suu nabiga alayh salaam xadiidkii uu ku tilmaamay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisa maalinta qiyaamo, harka carshuraxmaan, waxaa harsanaya nabiga alayh slat salaam toddoba qof. Macnaha waxaa laga jeedaa toddoba sinfi oo dadka ka mid ah, maalin uusan jirin wax hadhoo la harsado harka carshiga Ilaahi subxaana wa tacaala mooyaane. Waa maalinta cadceedda dadku u soo dhowaanayso ay dadku shiilmayaan. Toddoba sinfi umuu nabig alay slam ku tilmaamay inay harka carshiga Ilaahi subxaana wa tacala ay harsanayaan. Toddobadaa waxaa ka mid ah washaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u daryeeli jiray dhalinyarta, oo u tarbiyeyn jiray oo u tawjiihin jiray, si gaar ah ayuu u tawjiihin jiray. Waxaa ka mid ah dardaarmadii nabiga alayh salam la dardaarmay dhalinyarta, xadiidkii Tirmidi uu wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Ibni Cabbaas: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Waxaan ku barayaa buu yidhi, haddaad inan yar tahay. Ghulaam yacni waa cunuga yarka ah ee markaas soo kacaya ghulaam yidhahdaa. Innii ucallimuka kalimaat, kelimo yaroo kooban baan ku barayaa buu yidhi, dhegeyso. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, asna wuu ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaa muraadkaaga iyo maqsuudkaaga, waad liibaanaysaa wey. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Haddii aad cid wax weydiisanayso, Ilahay wax weydiiso. Haddii aad cid kaalmo ka dalbayso, waxa weye Ilaahay kaalmaha ka dalba. Bal eeg walaalayaal, tawjiihaadka qayimka ee qiimaha badan ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa weeye ku tawjiihinayo Ibn Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Keliya dardaarankan asaga khaas kuma ahee, dhammaan dhallinyarta iyo bulshada muslimiintao dhan ayuu dardaarankani ku socdaa. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu garanayaa ciddanuu la khitaabay Ibna Cabbaas, saxaabigaas, inuu yahay waaci oo waxa weye cilmi oo ka weeleynayo, ka xafidayo oo ummadda usoo gudbinayo ayuu nabiga alayhi salaam garanaya. Walaalayaal, dhalinyartu isku mid ma aha. Wax hagaagsan iyo waxaan hagaagsanaynba way leeyihin. Sidaa darteed waxaan u qaybin karaa dhalinyarta marka la fiiriyo min xaytu aliltizaam walistiqaama, marka la eego diinka say u iltizaamayaan oo u dhaqmayaan iyo sayna u dhaqmaynin qaarkood, saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye shaabun mustaqiim, qof dhalinyaro ah oo waxaa weeye diintii ku toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa u caabudaya oo jidkii saxdaa ku taagan oo ka run sheegay iimaankiisa, akhlaaqdiisu hagaagsan tahay, dhaqankiisu hagaagsan yahay. Waxa weeye addoon mustaqiim ah. Kaasi waxa weeye ummadda fakri buu yahay, ummadda sharaf buu yahay. Waa kaa laga sugaya asaga iyo amhaashiis kuwa la midka ah inay ummadda jidka toosan ay ku hagaan, oo waxaa weeye ummaddii wixii ka kharibmay axwaashii ummadda ama ka fasahaaday inay islaaxiyaan.
Nooca labaad waxaa weeye shaabun munxarif, waxaa weeye dhalinyar jidkii saxnaa ka weecday oo waxa weeye akhlaaqdoodii ay kharibantay ama caqiidadoodii ay fasahaatay, waxa weeye dhaqankoodii uu lumay, waxa weeye hawadoodii raacay, naftoodu waxay jeceshahay raacay oo dhaqan ka dhigtay, oo haddii la waaniwaana aan qaadanayn, haddii lala taliyo talada aan qaadanayn. Waxa weye hamigoodu waxa weeye shahawaadkooda, suu Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aan ku tilmaamay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu Allahu calaa cilm. Bal ka warran buu Ilahay yidhi qof macbuudkiisii ka dhigtay naftiisu waxay jeceshahay. Waa qof nasiib daran runti. Isagu wuxuu moodaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caabudayo, laakiin xaqiiqda wuxuu caabudayaa yani naftiisu caabudaya, cabdu nafsii weyaan, ama adduunyadii maarata daba roraya. Suu nabig alay slam ku tilmaamay: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lqadiifa, in uctiya radya wain sakhita wain lam yucta sakhit, tacisa wantakas waidaa shiika falantaqash, buu nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Macnaha qofka hamigiisu ay tahay shilmo yaroo adduunye ah ama xoogaa yaroo daraahima, xoogaa yaroo dhara inuu helo, oo hamigiisu un xutaamu dunya uu yahay, waa qof khasaaray buu nabiga calayhi isalaatu wasalaam, oo ayaan daran weeyaan, inkaar baa ku dhacda. Sinfiga saddexaad ee dhalinyarta ka mida waxaa weeye waa bayna bayn, waa mid wareersan oo waxa weeye markii hore wuxuu ku barbaaray dhaaco iyo diyaano iyo usro wanaagsan ayuu ku barbaaray, dabeetana tayaaraadkan iyo qulqulka fitanta ee yaacaya ayaa soo galay. Dhalinyartii qeybkii wuxuu arkay waxa weeye hawadooda raacaya oo waxay doonaan samaynaya. Dabeetana wuu wareersan yahay oo wuu dawaqsan yahay, ma manhajkiisii horuu ku socdaa mise kuwanuu raacaa? Xaqii iyo baatilkiibaa iskaga iltibaaso iska dhex galay. Marka kaasi waa bayna bayn, welina waxa weye khadkii kama weecanin oo khadkii kama baydhin, laakiin waxa weye wareersan yahay, khatar buu ku taagan yahay, meel wuxuu taagan yahay waxa weye qarka wuxuu saaray inuu ka dhaco haddaan la daba qabatayn. Waxaana laga yaabaa marka qaarkood inuu qoladana mar uu maaragtay uu la socdo, qoladaana uu mar la socdo, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai, waa mudabdab. Haddaba dhalinyarta saddexdaa qaybood ayay u qaybsan yihiin, saddexdaa kama baxayaan. Inagu mawduucayna maanta insha Allahu tacaala mushkilaadkaas aan ka hadalnay waxay khuseeyaan labada sinfi ee dambe, kan munxarifka ah iyo kan mutadabdibka ah, yacni kan jidkii saxraa ka weecday iyo kan waxaa weeye bayna beynta ah ee meel dhexa taagan. Labadaas insha Allahu tacaala uu ku socdaa mawduuceena. Insha Allahu tacaala waxaan daraasayn doonaa mushkilaadka dhalinyarta ugu muhiimsan. Way badan yihiin dabcan, laakiin afarta ugu muhiimsan baan ka soo qaadan doonaa, inagoo ku salayna bii'adeenna. Kadibna waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala asbaabta keentay iyo cilaajkeeda. Sababta koowaad waxaa weeye alinxiraaf can almanhaj alqawiim, manhajkii toosnaa ee saxda ahaa inay macnaha mushkilada inxiraafka, macnaha dhalinyartu inay ka weecatay jidkii saxda ahaa iyo manhajkii toosnaa. Mushkilada labaad insha Allahu tacala ka hadli doona waxaa weeye idmaan almukhadiraat, yacni mushkilada aynu u hayso daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaasha loo yaqaano. Mushkilada saddexaad aan ka hadli doona waxaa weeye alcusuufu can azawaaj, guurkii oo dhalinyaradii ay ka fogaatay oy markaasi ku beddeshay meeshii guurka waxyaabo kaloo xunxun. Mushkilada afraad ay ka hadli doona waxaa weeye alcusuufu can muwaasalati diraasa, dhalinyartii inay waxbarashadii ay ka tageen oo waxaa weeye waxbarashadii meel dhexe kaga hadhayaan. Haddaba mushkilada koowaad, alinxiraafu can almanhaj alqawiim, waxaa weeye manhajkii toosnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan usoo dejiyey, asiraat almustaqiim, inuu qofkii dhalinyarta ahaa uu ka weecdo oo ka leexdo. Inxiraafkaas ayaa laba nooc ah.
Oo kala khatarsan oo isku mid ma aha. Inxiraaf waa mid taabanaya caqiidada iyo mid suluuka taabanaya. Inxiraafka caqiidada taabanaya, alinxiraaf alcaqadi, waxaan uga jeednaa in qofkii dhalinyarta ahaa caqiidadiisu ay fasahaado oo caqaa'id kale ay soo dhex galaan, laga yaabo inuu ilxaad ku dhaco, walciyaadu billaah. Yani ilxaadkuna waxaa weeye qofku inuu inkiroba Ilaahay jiritaankiisa uu inkiro, amaba uu waxa weeye mabaadi'da ilxaadka aan ka sii fogeyn ee waxa weeye islaamka lidka ku ah inuu qaato, sida cilmaaniyaddii iyo waxa weeye liberaaliyada wax la yidhahda iyo waxyaabaha noocaas. Runtiina waa mushkilayna haysato oo jirta. Hamoodina waxaan ka sheekaynayno wax iska falsafo ah oo waxaa weeye waaqicayna ka fog. Maya, waa arrin jirta wey. Waxaasaan sheegayn o dhan waa wax jira wey. Ilxaadku aad iyo aad buu u badan yahay maanta, dhalinyartana fara ba'an buu ku hayaa. Waddankeenana waxaa laga helayaa, haddii loo kuur galo dadka ducaadda kolley waxbay ka og yihiine, dhalinyar badan oo qaatay ilxaadkaas, ilxaadka ku dhaca, walciyaadu billah. Waa diin la'aan. Haddaan si kooban usoo qaadano, waxa weeye ilxaadku diin la'aan weeye. Qofku bilaa diin weeye, diinba ma aaminsano, ta islaam iyo tu kaletoona ma aaminsano. Marka ilxaadkaasi maanta wuu jiraa. Waxaan ka sii fogeyn ilxaadkii oo ka agdhow waxa weeye mabaadi'dan haddaamka ah ee waxa weye islaamka lid ku ah, sida liberaaliyadii iyo ishtiraakiyadii iyo qowmiyadii iyo waxa weeye cilmaaniyadii iyo waxaasoo dhan. Qofka hadduu aamino oo uu mabda ka dhigto, xataa dimuqraadiyadda laftirkeedu waxa weeye islaamka lid bay ku tahay. Qofka haddii uu mabda ka dhigto uu aamino, waxa weeye islaamnimadii meel buu iskaga laabay, islaamnimadii meel buu iskaga laabay. Waana wax maanta dhalinyarteenna ku badan wey oo jira. Inxiraafka labaad waxa weeye xagga suluuka. Waxaan oga jeednaa in akhlaaqdii ay ka hadlowdo qofkii dhalinyarta ahaa. Caqiidadiisa asagooy toosan tahay, laakiin akhlaaqdii baa ka xumaatay, dhaqankiisii baa xumaaday, ama macaasidii buu naftiisa u sii daayey oo wax alla wixii macaasida naftiisu ay jeceshahay ayuu samaynayaa oo hoggaankii naftiisa u fasaxay. Sidoo kale waajibaadkii bar ka mid ah ayuu ka tegayaa, salaadii buu dayacayaa, soonkii buu dayacayaa. Waa wax jira wey, dhalinyarteenna aad bay arrintaasi ugu badantay. Inxiraafka noocaas xagga suluuq ah aad buu ugu badan yahay. Labadaas nooc ee inxiraafka ahba, ama kan caqadiga ha ahaado ama kan suluukiga ha ahaado, asbaabay leeyihin, asbaabaa jira ka dambeeya. Asbaabahaas maxaa ka mid ah? Kow, alghaswu alfikri, yacni duulaanka xagga maskaxda ee waxa weeye lagu soo duulay ummaddeenna. Duulaankaasi waa duulaan soo jireenah oo in badan soo socday, maalina maalinta ka dambaysa waxa weye uu sii ziyaadaya, uu sii kordhaya. Waxaa duulaanka aynu hayana waxaa weeye waa gaalada acdaada diinka, ama gaala ha ahaadaan ama munaafiqiin ha ahaadaan. Dad badan waxaa jira min bani jildatina, innaga inaga mid ah, yatakalamuuna bialsinatina, luqadeenni ku hadlaya oo haddana gaalada u shaqaynaya, oo waxaa weeye ilxaadkii ka shaqaynaya, oo ifsaadkii akhlaaqda ka shaqaynaya, oo waxaa weeye social media adeegsanaya, oo internetka adeegsanaya. Arrintaasi waa arrin jirto oo waxa weeye aad iyo aad runtii u daran oo khatarteeda la weeye. Dhalinyarta inta badan qaswi fikriga ku socdana dad cilmila ma aha, waa dad iska juhala ah, aqoontoodu aad bay u kooban tahay xagga diinta. Sidaa darteed difaac ma leh, waxay iskaga difaacaan shubahaadkaas iyo waxa weeye shahawaadkaas ma jiro. Fitantaasaa saa ugu socota habeen iyo maalin, social mediahiina kama tegayaan oo adeegsanayaan. Marka walaabudda qofka social media adeegsanaya fitantaa inuu la kulmi, shaki ma leh. Fitanu shahawaat wa fitanu shubahaat, labadii way iska rab socdaan, labadaa way iska rab socdaan social media. Dhalinyarteena waa ogtihiin dhammaan 90% waan dhihi karaa ama 95, khaasatan kuwa magaalooyinka iyo tuulooyinka jooga, social media way adeegsadaan. Markii laga reebo in yaroo miyiga joogto oo dee hawdkaa joogto, meel internet aan laga helin markii laga reebo.
Marka dhalinyartaasi markii ghasulfikriga uu galo, ayagoo qalbigoodu iska marhnaa oo calalfitra iska ahaa, waxaasaa cajabinaya, soo jiidanaya. Dabeetana qalbigoodii buu degaya oo tamakunaya, soo baxaan hadhow adkaanaysaa. Waa waxa weeye balaayo uu laqay una hadhowna iska soo mantijin karin oo iska soo saari karin weeye. Siduu shaacirku yidhi: "Caraftu hawaaha qabla an acrifa alhawa, fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana." Wuxuu yidhi gabadha kalgacaylkeeda ayaa qalbiga iga galay buu ihi, intaana maxabo kaleba aan garanin. Qalbi maran buu la kulmoo, fatamakana, dabeetana wuu degay. Macnaha wuxuu shaacirku tilmaamaya qofku markuu qalbigiisu iska maran yahay oo waxa weeye khaali dihni uu yahay, wax kolba ku soo horeeyaa saameynaya oo raad ku reebaya. Taasi waxa weeye waa sababta koowaad. Sababta labaad waxaa weeye waxay la socotaa oon tii hore soo sheegaynay, waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo internetka oo afkaar khabiis ah iyo waxa weeye ilxaad iyo waxa weeye radiile iyo faaxisho ah. Taa hore may daba socotaa, ghasulfikrigii unbay qayb ka mid ay tahay. Sababta saddexaad waxaa weeye fushuwu ljahl, yani dhalinyartan waxaa weeye jahligii baa ku badan, aqoontooda diiniga ah way yar tahay. Sidaa darteed ma kala saari karaan xaqii iyo baatilkii iyo sunnadii iyo bidcadii iyo waxa weeye macruufkii iyo munkarkii iyo wixii naafica iyo wixii daarka ma kala saari karaan. Sidaa darteed waxa weye waa saydun thamiin, waxa weye ugaadh qaali ah oo qofkani waxa weeye muslimiinta hujuum ku haya ee waxa weye ghaswulfikri ku haya, sayd thamiin ay u yihiin. Oo ugaadhaas waxa weye bannaankaa taalla ee waxa weeye si fudud uu ku ugaadhsan karo. Sababka afraad waxa weeye alfaraaq, yani faraaq waxa weeye qofkani waxba shaqo ma hayo. Dhalinyarta waxyaabaha u daran ee.